Sidaynu wada ognahayba, goobtu waa goob waxbarasho, waa goob farxadeed. Arday 4 sannadood wax soo dhiganayay oo runtii tacab badan soo geliyey ayaa isaga iyo waalidkii kusoo tabcay ay meesha imanayaan. Dowladda iyada uu hogaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi, waxaanu ku dhiiranay inaanu ardayda dhiiri gelino sida dowladihii ka horreeyay ay samayn jireen, oonu la faraxno wasaaradda waxbarasho ahaan iyo mas-uuliyiinta qaranka kuwa ugu sarreeya iyo hadba sidii loo kala gaari karo. Runtii arrintaa waxaanu qorshahayagu yahay inaan la siyaasadaynin. Waxbarashada iyo siyaasaddu waa kala laba. Xisbigu doono ha ahaado, siyaasigu doono ha ahaado, war waa caruurteennii. Sharci baa jira, xeerka qaranka ee wasaaradda ee waxbarashada qaranku leeyahay, mid kalaa jira oo wasaaradda waxbarashadu leedahay. Waxaasoo dhan waxaanu doonaa inaanu dabaqno. Waxaanu waxaa u fudaydinayna, waxaanu islahayn walba ardayda, xisbiyada siyaasadda, mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee acyaanta ah ee aqoonta lehiba ardayda ha la farxaan, ha hambalyeeyaan, ha la isugu yimaado, oo halkii ay ka ahayd runtii in nin kasta oo mas-uul oo yimaado ardayga ugu sarreeya iyo ragga u sarreeya uu dhiiri gelin lahaa, uu hadiyad siin lahaa, in arrin siyaasadeed lala soo koro oo weliba mid foolxun lagaga sheekeeyo, aad baan uga xunnahay. Shacabka Somaliland, aqoon-yahanka, jaamacadaha, ardaydii qalinjabisay, waalidiintood, dhammaantood waanu ka raaligelinaa wixii baryahan saxaafadda iyo ay ka socdeen iyo majlisyada ummaddu maqlaysay. Waanu ka xunnahay haddaanu wasaaraddii waxbarashada qarankana waxaan u matalaynaa inaanu ardayda oonu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakiil uga nahay, dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo xub dhammaan waxaanu wakiil ka nahay waxbarashadu inaanay noqon siyaasad, in caruurta nin kasta u yimaada u hambaliyeeyo, la farxo. Waa caruurteennii, waa ubadkeennii. Waxaan u baahan nahay in meeshaa waxbarasho lagaga sheekeeyo. Kullu maqaam lahaa maqaal. Dee ninkii siyaasad doonaya mikrofoonkiisa magaaladu joogaa, tiifiyadaha ka hadlo, laakiin in inta halkaa la yimaado lagu yooyootamo oo xisbi mucaarada iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan la yidhaahdo, aad baan uga xunnahay. Jaamacadaha iyo ardayda iyo waalidiintii kusoo tacabtayna ma geeyaan taas. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu ka raaligelinaynaa. Wasaaradda waxbarasho ahaana sharciga noo yaala si dhaqsa ayaan u dabiqi doonaa. Waxaan kaloo halkan anoo ka faa'iidaysanaya aan dardaaran u diraya jaamacadaha, iskuullada dhammaantood. Waxaan kula dardaarmayaa, dalku waa xor, saxaafaddu waa xor, cid kasta afkiisa isagaa leh, laakiin jaamacadaha iyo cid kasta oo xaflad qabsanaysa waxaan kula dardaarmaya inay shuruud ka dhigaan in aanay siyaasad gelin waxbarashada, waayo waa muhiim. Dee qofku markuu stageka soo istaago runtii ma qaban karaan afkooda. Marar badan baanu ka wada hadalnay jaamacadaha, iminkana shir deg degaanu qaban doonaa jaamacadaha ah in waxbarashada aan la siyaasadayn baa naga go-an. Taana waanu ku dadaal in dadku dalka aamino. Badriya aad bay u wanaagsan tahay. Shaqo abuur waanu samaynaynaa, waanaanu ku qasbannahay. 952 qof ayaanu shaqaalaysiinay haddaanu wasaaradda waxbarashada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu amray, oo qeybtii u horreysay ah. Inta kalena waanu soo wadnaa. Annagaa u baahan ardayda jaamacadaha ka soo baxda oo macallimiin baan ugu baahannahay, shaqaalaha wasaaradaha o dhan baa loogu baahan yahay. Dadku way isdaba socdaan. Midda labaad een doonaya dadka inaan mar walba qolada saxaafadda uga digo: maxaa shaqa loo hayaa ardayda soo baxday? Ardaydan waxbaa la baray, tacab baa la geliyey, iyagaanu ka rabnaa inay annaga iyo ummaddaba hagaano, shaqa abuur sameeyaan.